Sacdiye Cabdi Yuusuf waxay ahayd gabar digtooreyse oo ka shaqaynaysay isbitaalka Erdogan, qaybta gargaarka degdegay ka shaqaynaysay, haddana qaybta lafaha iyo bukaanjiifka ayay ka shaqaynaysay. Shaqadeeda ayay ka baxday, waxayna ahayd gabar umulo oo u joogo cunug 3 bilood jiro. Shaqadeeda ayay ka baxday. Markay shaqada ka baxdana waxaa dilay ciidamo dowladda oo kolonyo ah oo militari ah.
Doctoresa Sacdiye Cabdikariin Yuusuf oo ahayd dhakhtarad ka howlgashay isbitaalkan Digfer ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ahayd hooyo gacanta ku haysata shan carruur ah oo ay dhashay, ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalinimadii Khamiista ahayd waxa uu ku dilay isbitaalka xoogga hortiisa, kadib markii uu furay rasaas ay ciidamadaasi waddada ku furanayeen. Hooyo Sacdiyo ahaydna doctoresa ka howlgashay isbitaalkan Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa inta badan ka shaqayn jirtay dabiibka qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, uguna horeeyaan ciidamada dowladda oo inta badan halkan la keeno markii waxyeel la soo gaarto. Xuseen Cali Diiriye oo ah sayga ay u dhexi jirtay iyo sidoo kale Baarliin ayaa waxa ay ka warrameen sida ay waxyeellada u gaartay doctoresa Sacdiya, islamarkaana haatan ku jirta faranjiyeer dhex yaalla isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Xuseen Cali Diiriye, waxaan halkan tacsi ugu dirayaa xaajiyadeyda, qofteeda igu qaaliga ahayd, Sacdiye Cabdikariin Yuusuf, oo maalintii Khamiista ee 8 saac lagu dilay isbitaal xoogga iridkiisa, iyadoo shaqo ka baxday oo maalintaas shaqo ee lahayd usii hayaamaysay gurigeedii. Isbitaalka Digfeer ee ka baxday, waxay u socotay xaafadeydii, waxay u socotay cunugeedii 3 bilood jiro inay nuujiso. Qadar Allah maa shaa facal, wax walba oo dhacay xagga Alleh ku dhaceen, waqtigeedaa meesha ku dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Midda kale waxaan leeyahay, dhibaatadii dhacday wax nooga daba imaaday ama wax nooga hadlay ma lahan. Qoftii dhibka geystay wax dabagala ma lahan. Dowladda amniga waxaan u baahanahay inay naga caawiyaan, inay nooga keenaan cadaaladdii gabadhii waxa dhibaatada u geystay. Waxaa wanaagsan in loo sheego dadkii dhibka geystay waa isyaqaaniin. Arrinkaas ha nagula soo xaajoodo, ha nooga imaadaan. Dhibanayaal baa nahay, dad baa naga dhintay, doctoreesadii baa naga dhimatay, wax nooga daba imaada ma lahan. Qof walbana dad buu leeyahay. Waxaan u baahanahay in nagala daba imaado, in nagala hadlo. Gabadha ilaa haddeertan lama duugin, ilaa haddeertan firiiskay ku jirtaa. Wax nooga imaaday ama nooga hadlana ma lahan. Ilaa wax inoo nooga imaado waxaan doonaynaa in cadaaladda aan ka helno. Ilaahayna ha u naxariisto.
Sacdiye Cabdi Yuusuf waxay ahayd gabar digtooreyse oo ka shaqaynaysay isbitaalka Erdogan, qaybta gargaarka degdegay ka shaqaynaysay, haddana qaybta lafaha iyo bukaanjiifka ayay ka shaqaynaysay. Shaqadeeda ayay ka baxday, waxayna ahayd gabar umulo oo u joogo cunug 3 bilood jiro. Shaqadeeda ayay ka baxday. Markay shaqada ka baxdana waxaa dilay ciidamo dowladda oo kolonyo ah oo militari ah oo maraya isbitaalka xoogga. Annaguna waxaan codsanaynaa, maadaama ay naga baxay lafdhabar oo ku tiirsanaayeen reerka iyo isbitaalka ay ka shaqaynaysaba u ahayd xibin weyn oo ka baxday, cadaalad ayaan codsanaynaa. Ilaa haddana waxay noogu jirtaa faranjeerka isbitaalka Digfeer, mana aanaan aasan oo waxaan sugaynaa dad dhibanayaal oo waxaan ahay cadaalad sugaaya. Sacdiye Cabdi Yuusuf waxay ahayd lafdhabar hooyo haysata shan caruura oo uu yaryahay cunug 3 bilood jiro. Waxaa dhalay walaalkay iga weyn. Waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo qof kasta oo ka geysan kara, gacan ka geysan kara aan ku heli karno cadaalad.
Dhanka kale, doctoresa Sacdiya aabbaheed Cabdikariin Yuusuf ow Rooble iyo Cabdirasaaq Yuusuf Rooble oo isna ah adeerkeed ayaa waxa ay ka warrameen gabadhaas in muddo ay ku soo daalayeen, sidoo kalena ay wakhti dheer ku soo bixiyeen waxbarashadeedana, in muddo ay gacanta ku hayeen, oo haatan ah xilligii ay gacanta ku haysay iyaga in markaasi ciidamo dowladda ka tirsan ay dilaan, cadaaladna ay dalbanayaan.
Anigoo ah Cabdikariin Yuusuf ow Rooble, gabadhaydii ditorayso Sacdiyo Cabdikariin Yuusuf ee ka shaqaynaysay isbitaalka Digfeer, 17-kii bisha Februari ayay ku geeriyootay isbitaalka xoogga meeshii la dhihi jiray, haddana ciidamadu degan yihiin. Waxaa dhacday iyadoo shaqadii ka baxday gabadhaas oo u shaqaynaysay dadweynaha isbitaalka ugu sixmadda badan magaalada Muqdisho, dadka soo jajaba iyo dadka dhibaatadu hayso bay u shaqay jirtay, iyadoo daaweynaysay nuuc walba uu yahay, ayaa niman soo dhoweynaya Xildhibaan Jacfar Khataatow, taliyaha ciidankiisa oo tignikaday wateen, waddadoo xirantay bay waxay ku fureen rasaas. Rasaastii gabadhayday haleeshay, bantaaj bay saarnayd, isbitaalkay ku jirtaa weli maydkeedii. Waa Khamiis, Jimco, wax la soo qabtay boolisna nooma soo qaban, hay-adihi amniga nooma soo qaban.
Ciidamadii nimankii watayna nooma imaan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa oon Ilaahaygii casaawajallahay ka baryahayaa gabadhayda oo shan carruura oo 3 bilood canug jiraahu ugu yar yahay haysay, hooyadeedna ay garaab tahay oy meel taalloy maanta soo bixi weysay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaquuqdeedii ninkii gacanku dhiiglaha ahay iyo ninkii qarinaya inuu Ilaahay ka soo ifiyo. Ilaahay baan ka baryahayaa. Aadan ahaan waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walbay joogaan, kii meesha joogay, kii maqlay, kii arkay, kii yaqaana ninkii xabaddu ka fakatay, kii u talinayey, kii ku riday, inay si islaamnimaa oo soomaalinimaa dhakhtaradda Soomaaliyeed ehelkeediina aan nahay, aabbaheedna aan ahay, inay keenaan, soo qabtaan.
Waxaan ka codsanaynaa in ay gabadhaas doctooradda ah maxuu ahayd daryeelaysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo shacabka ummadda Soomaaliya daryeelaysay ee u shaqaynaysay ummadda Soomaaliya u shaqaynaysay, in maxuu ahay cadaalad loo helo oo ay cadaalad u hesho, oo ay hayadaha amnigu, mid hadday tahay mid gobol, mid federaal, intaba hadday tahay, inay cadaalad u helaan oo ay keenaan nimankii dilay ayaan ka rabnaa, sidaas ayaan ka rabnaa. Cadaalad sugayaal nahay. Waxaa weeyaan dowladdu, waxaa weeye waxaan ka rabnaa cadaalad, sidaasaan ka rabnaa. Gabadhaydu runtii waxaa weeye waxaan ku sheegi kara ma ahan, waxaan sheegi kara ma ahan, waxaan tilmaami kara ma ahan. Waxay ahayd gabarh anigu aan soo koriyey ahayd, gabarh anigu wax soo baray ahayd, gabarh intaasaan qarash gelinayay ahayd. Laakiin saakay si fudud ayaa askarigii ay daryeelaysay oo u dilay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay cadaalad loo helo.
Waalidiinta Ditoresa Sacdiye Cabdikariin Yuusuf ayaa waxay sheegeen inaysan duugi doonin gabadhooda ilaa ay cadaalad u helaan. Waxayna sheegeen inay qorshaynaysay Ditoresa Sacdiya in hooyadeeda waayeela oo ay gobol ka keentay in maanta ay keento isbitaalka si loo daweeyo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.